Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idiin salaamnay meel walba aad joogtiin. Aniyo Sheekh Mahad Gurey, maanta waxaan joognaa Masjidul Quba ayaan joognaa. Masaajidkan ayaan jeclaystay inuu sheekh noogu warbixiyo oo yani fadligiisa inuu noo sheego. Marka sheekh ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah. Sheekhana Allah ku barakeeyo, soo dhawaa, jazaaka Allah khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. Waqtiga aan haysanay aad u gaabane. Masaajidka waxa weeyaan fadaa'isha uu leeyahay, sida uu tilmaamay rasuulka aleh sal Allah alay wasalam, waxa weeyaan axadka yimaada isagoo weyse qaba oo waxa weye ka soo weyse qaatay gurgiisii, ilaa waagaa waxaa laga imaanayey masjidka nebiga sal Allah alay wasalam iyo xaafadaha ku heeran. Nebiga sal Allah alay wasalamna masaajidka waa soo booqan jiray, sabti walba waa imaan jiray. Riwaayad qaarna waxay leeyihin khamiis waa imaan jiray. Marka qofka yimaad soo weyse qaba ee ku dukada masaajidkan waxay u dhigmaysaa waxa weeyaan cumro dhammaystiran, cumro kaamil ah. Marka fadaa'isha uu leeyahay waa sidaas. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalahay oo uu Sayid ka mid yahay, walaalkay kalaasna uu ka mid yahay. Ilaahay jalla wacalaa ha ciseeyo Cabdiraxmaan Jigjigaan dhihi karami ah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Aaday ii soo dhoweeyeen, Ilaahayna ha idin ciseeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.